Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ayaa lagu wadaa berri in kulan xasaasi ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan iyo fariinta loo diray xildhibaanada ayaynu eegi doonaa waxa looga hadlayo. Meydadka saraakiishii Imaaraadka iyo dalka Baxrayn ee Muqdisho xalay lagu dilay ayaa dalalkooda loo dhoofiyey, waxaana soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi. Maraykanka oo war culus ka soo saaray weerarkaasi lagu dilay saraakiisha Imaaraadka iyo Baxrayn. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadashay isafgaradkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdish ku dhex maray magaalada Addis Ababa, iyagoo baaqna u diray Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka. Weeraro kala duwan oo khasaare dhaliyey ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kulan looga hadlayey arrimaha ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta amuurahan oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba ha dalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, kulankan berri aynu ku bilowno baarlamaanka Soomaaliya la filayo labadiis aqal in ay yeeshaan, maxaa looga hadlaya inta aynu ognahay?
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa soo saaray soo jeedin uu soo diyaariyey oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka, kaasoo markaas ka koobnaa ilaa afar cutub. Guddiga ayaa soo bandhigay cutubyada wax ka beddelka dastuurka berri labada aqal ay kaga doodi doonaan, iyadoo afar cutubna diiradda la saari doono oo ka kooban yahay wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Soo jeedinta guddiga ayaa waxaa markaasi qayb ka ahay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ay hore u gaareen, kaasoo dhigayay in la qaato nidaamka madaxweynaha ku-xigeenka, islamarkaana dadku ay soo doortaan. Waxaase isweydiintu ay tahay, wax ka beddelka dastuurka haddii si markaas isku duubduub ah loo meelmariyo, sidee loo horgeli doonaa? Waa sida ay qabaan falanqeeyaasha, iyadoo ay si adag u diidan yihiin madaxdii hore maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaridka oo ka digaya in arrimahaas ay ku dhaqaaqdo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, kulan xasaasi ah ayay beri labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeelan doonaan Villa Hargeysa oo lagu lafakari doono arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo lagu wado isbuucyada soo aadan in lasoo gabagabeeyo, sida ay wararku sheegayaan.
Waa gartay. Waayahay, intayna Liban magaalada Muqdisho ka baxeen, magaalada Muqdisho waxaa laga dhoofiyey meydadka saraakiishii u dhalatay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ee xalay lagu dilay weerarkii ka dhacay xerada tababarka. Faahfaahin dheeraada amurtaana way ka soo baxaysaa. Maxaynu haynaa xog dheeraada?
Meydadka saddex sargaal oo ka tirsan ciidamada Imaaraadka Carabta iyo sargaal u dhashay dalka Baxrayn ee lagu dilay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Soomaaliya, isla markaana waxaa dib loogu celiyay dalalkoodii, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Imaaraadka Carabta. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in saddex sargaal oo ka tirsan ciidamadeeda oo markaas oo wahliyo sargaal u dhashay dalka Baxrayn ay naftooda ku waayeen weerarkii xalay. Intaa waxaa dheer, laba qof oo kale ayaa waxaa soo garay dhaawacyo kala duwan, sida markaasi wararku ay sheegeen, gaar ahaan warka ka soo baxay Imaaraadka Carabta, kaasoo wasaaraddu si cad ugu sheegtay in uu yahay fal argagixiso oo ka dhacay Soomaaliya. Inta badan waa in ka badan ee shan qof oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa ku dhintay weerarka, kadib markii askari oo rasaas ku furay xeerada oo markaasi ku taalay magaalada Muqdisho, xilli sida la sheegay dadkan ay kasoo baxayeen masaajid ku dhex yaala xerada oo ay kaga soo baxeen salaada. Sidoo kale, ku dhowaad 15 askari oo dhaawac ah ayaa markaas la keenay isbitaalada, sida ay sheegeen laba ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaadka ah ee isbitaalka Digfer ee loo yaqaan Erdogan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo codsaday in aan magacooda la shaacin. Al-Shabaab ayaa baahisay warka markaas laga sii daayay idaacadda Andalus oo ku hadasha afkooda, iyadoo sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Si kastaba ahaatee, saraakiisha ku dhimatay weerarkaasi ayaa maantay diyaarad qaasa waxaa looga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo dib loogu celiyey dalalkoodii.
Waa gartay. Waaya Liban, dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadashay dilkan ama weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxaa lagu sheegay warkan ka soo baxay Maraykanka?
Dowladda Maraykanka ayaa ku biirtay cambaareynta weerarkii dhimashada dhaliya ee lagu qaaday tababarayaal ka tirsan ciidamada Imaaraadka Carabta iyo askari markaasi u dhashay dalka Baxreen oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa tacsiir loogu diray ehlada dadkii ku dhintay weerarkaasi oo ay ku sheegeen mid laga xumaado. War-saxaafadeedka ayaa lagu muujiyey sida ay u garab taagan yihiin dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo garwaaqsan dadaalka geesinimada leh ee askarta markaasi uga howlanaayeen horumarinta xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu muujiyey war-saxaafadeedka lagu daawacay barta X oo horey loo oran jiray Twitter. Weerarkan ayaa markaasi waxaa lagu tilmaamay mid fulinimo ah, waxaana markaasi kul u cambaariyeen dowladda Maraykanka, iyagoo ku nuxnuucsaday inay markaasi hagar la'aan ah ay u garab taagan yihiin dadaalada Soomaaliya ugu jirto horumarinta nabadda iyo amniga, iyadoo siyaabo kala duwanna ay loo cambaareeyay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada General Gordon ee ku taal gudaha magaalada Muqdisho oo ah xere ay maamulaan Imaaraadka Carabta.
Waa gartay. Waa yahay. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay ka hadashay isafgaradkii horaantii bishii January ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Maxaa cusub oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay, Liban?
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday Midowga Afrika iyo dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in markaas ay qaataan mowqif mabda ah ay ka qaataan heshiiska Itoobiya biyaha badda, isla markaana dhaliyay xiisad xooggan oo dhanka gobolka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay bayaan ka dhan ah heshiiskii isafgaradka ah ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland 1-dii bishan Janaayo 2024-ka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in heshiiskaas uu yahay waa heshiiska isafgaradka mid sharci darro ah, gef cadna ku ah madax bannaanida dhuleed ee dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka maanta ay soo saartay. Soomaaliya ayaa sheegtay mar kale inay tallaabadan ay qaaday Itoobiya ay tahay mid gardarro ah, isla markaana xadgudub weyn ku ah shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka iskaashiga dalalka gobolka oo markaas hore u heshiiyey. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: sida dastuurkani xeerarka kale ee qaranku dhigayo, ma jiro dowlad goboleed Somaliland ku jirto oo awood u leh inay heshiis la gasho dal kale. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxay heshiiskii lagu magac daray MOU ee u dhexeeyay Itoobiya iyo dowlad goboleedka Somaliland, waxaana Soomaaliya ay qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku beeninayso fulinta heshiiskaasi sharci darrada ah. Waa bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa sheegtay in ficilada Itoobiya ay halis ku yihiin xasiloonida gobolka, isla markaana ururka Midowga Afrika ay ugu baaqayaan inay ilaaliyaan mabaadi'da aasaasiga u ah madax bannaanida, midnimada wadajirka dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Soomaaliya ayaa markaasi si weyn u diidan heshiiskii ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaasoo dhaliyay cambaareen gobolka ah iyo caalamiga ah, iyo waa cambaareen gobolka iyo mid caalami ah.
Waa gartay. Waa yahay. Waxaa inoo soo socda war kale oo ku saabsan Somaliland oo lagu qabtay kulamo ammaanka lagu xoojinayo. Liban, dhanka Boosaaso haddaynu eegno, waxaa la sheegay weeraro kala duwan oo khasaare dhaliya inay ka dhaceen magaalada Boosaaso. Maxaa ugu dambeeya arrintan?
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar kala duwan oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kuwaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac. Dhacdadii ugu horreysay ayaa ka dhacday bartamaha suuqa weyn ee magaalada, halkaasoo dabli hubeysan ay rasaas aan meel waa rasaas aan loo meel dayan ay ku fureen dad shacab ah, waxaana markaasi la sheegay in uu ku geeriyooday nin ganacsadaha oo caan ka ah halkaasi kadib markii rasaasta ay haleeshay, iyadoo raggii falka geystana ay u suurto gashay inay iskaga baxsadaan goobta ka hor inta ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso aysan goobta soo gaarin. Inkastoo jawaab degdeg ah ay ka bixiyeen ciidamada ammaanka markii ay goobta soo gaareen, balse kooxihii ayaa halkaasi ka fakaday, waxaana markaasi jiro dadaal ay sameeyeen, inkastoo aysan jirin cid lagu soo qabtay kadib baaritaanadii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale weerar kale ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday guri uu degan yahay wasiirka amniga Puntland Ibraahim Xaaji Bakiin. Lama sheegin wax khasaare oo soo gaaray isagii ehelkiisa, iyadoo sidoo kalena ciidamadu ay sameeyeen marka la eego baaritaano arrintaas ku aadan. Saraakiisha ammaanka ayaa bilaabay baaritaano arrimahaasi kaga jawaabayaan, balse ma jirto cid loo soo qabtay kooxihii weerarkaasi ee ka dambeeyey. Weerarada ayaa markaas noocan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay ka dhacayeen qaraxyo kala duwan, gaar ahaan kuwa loo adeegsado goobaha ganacsiga. Inkastoo dhacdooyinka ay soo laalaabteen, haddana sheegashooyinka tooska ah ee mas'uuliyadda ma jirto cid si gaara u sheegatay tan iyo markii weeraradaasi dhaceen.
Taasoo markaas laamaha ammaanku ay sheegeen inay adag tahay in si gaar ah markaas loo bartilmaameedsado, balse waxa ay sheegeen inay ka dambeeyeen xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Waayahay, dhanka Galmudug waxaa lagu soo warramayaa deegaanka Camaara in weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen. Maxaa faahfaahin laga bixiya khasaare ka dhashay arrintaasi, Liban?
Deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug waxaa markaasi ka soo baxaya warar sheegaya in weerar madaafiic ah ay fuliyeen kooxa looga shakisan yahay Al-Shabaab inay markaasi khasaare ay geysteen. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, waxaa ka dhashay khasaare markaas iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac deegaanka Camaara. Weerarkan khasaaraha geystay ayaa markaas waxaa la sheegay inuu ahay waa madfac ku dhacay guri ku yaal deegaanka, kaasoo galaaftay nolosha aabbo iyo hooyo isku qoysa. Sidoo kalena waxaa la sheegaya in dhowr qof oo kale ay dhaawacmaan, kuwaas oo loo qaaday goobaha caafimaadka. Dhacdadan ayaa markaasi waxaa si degdeg ah kaga jawaabay ciidamada ammaanka, iyagoo baaritaano xooga sameeyey, balse ma jirto ilaa haatan cid loo soo qabtay. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyay in howlgalkan oo markaasi ahay mid ay soo abaabuleen kooxda Al-Shabaab oo la rumaysan yahay in ay madaafiicdan soo tuureen. Dadka deegaanka ayaa aad u hadal haya maadaama madaafiicda markaasi kusoo dhacan gudaha magaalada oo aan horey looga baran.
Waayahay, ugu dambeyntii Somaliland waxaa la sheegay in lagu qabtay kulan looga hadlayay ammaanka iyo xoojintiisa. Bal arrinkaasi, Liban, inoo faahfaahi.
Shirkan oo ahay mid muhiim ah ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo looga hadlayay arrimo quseeya ammaanka iyo qodobo kale oo laga soo saaray war kooban oo markaas kulankii maanta halkaasi ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo weheliyay wasiirka gaashaandhigga Rooble Muuse Cabdi ayaa shir gudoomiyey kulanka muhiimka ah oo ku saabsan adkeynta amniga gudaha iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi qeybahooda kala duwan, iyadoo markaas intuu socdaan shirka lagu lafaguray muhiimadda ammaanka iyo shacabka markaasi sida iska kaashan lahaayeen, iyadoo hay'adaha ammaanka lagu amray inay la shaqeeyaan dhanka shacabka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay kulanka in ay sameeyaan feejignaan dheeraad ah oo ku aadan arrimaha ammaanka. Dhinaca kale, waxaa shacabka loogu baaqay inay gacan siiyaan hay'adaha ammaanka si markaasi loo xoojiyo amniga iyo guud ahaan marka la eego nabadgelyada deegaanada guud ee Somaliland. Kulankan oo ahay mid muhiim ah ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi haatan loo baahan yahay hay'adaha ammaanka inay si weyn kaga shaqeeyaan dhinaca nabadgelyada ee guud ahaan gobolka, Mawlid.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan, kusoo biir baraheena bulshada haddii aad ka cusubtaha weeye. Haddaadan hore igu xirnayna, sidoo kale wararkan waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada, waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.